Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo laabasha wanaagsan, waa anigoo ah walaalkiina Alan Kamil. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, wax walbay ku tahay wanaagsan. Waa hadal saaxiibkii hadda kahor hore ku dhihi jiray, waa maanta kasoo qaatay. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin anagoo dhan ina wanaagsanta. Maanta yaa soo socda, yaa isdhahaysaan wuu soo socdaa? Aniga waa horta maanta waa kaa waa socdaa, waa in isdiyaariyay. Haddaan guriga kasii bixi rabaa, ma fahanti? Waxaan soo kaxeynaa dee qof aad idinku wada sugaysaan, anaguna aan wada sugaynay, qof aragtidiisii aan u dharareynay. Ugu yaraan aniga 3 sano qofkaas lama aanu kulmin, maanta wada kulmaynaa. Laga yaabo wejigiisa inaad taqaanid, aadan magaciisa aqoonin. Laga yaabo magaciisa inaad taqaanid, laakiin wejigiisa aadan aqoonin. Laakiin maanta wada baranaynaa kulligeena, annaga iyo idinkoo dhan hal maraa wada baran doonaa. Wanaagsan, ma fahanti? Xilligaan guriga ka bixi lahaa waaye, ma fahanti? Waa isdiyaariyey inaan baxo bisaa iman maanta. Hee, maanta, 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 maanta kaabaha waa soo socdaa, ma fahanti? Laakiin haddaa aragtan waa yaabaysaan dee, waayo qofkaas muddo idinku dambeysay haddaad taqaanid, haddii aadan aqooninba. Laakiin anigu haddaan guriga kasii baxayaa. Isku soo noqod wanaagsan, xiise wanaagsan. Haddii ay tahay maalinta kugu horeysay aad soo booqata YouTube channelkeena Itiin Media, like, subscribe, share, la qaybsa asxaabtaada. Anaguna hee waxaad idin leenahay nin walbo aragtidaada. Hee, anigu mago waa kaa, waa sii socdaa. Guriga waan ka soo baxay, meeshaasaan deganaa, ma aragtaan? Hanti guriga waan ka soo baxay, waan sii socdaa. Asxaabta, micnaha haddaan sii socon xitaa waa qasab inaan idinka idila hadloono oo aan idin isheegno meeshaan mareyna iyo xaaladeena, ma fahanteen? Iskala soo koray micnaha baskookaa sii socda, ma aragtaan? Miyo horta tulo qofka soo socda haddaan idin sheego, ma idin sheega hadda maleyna, laakiin haddaan idin sheego hadhuu waxaan meesha way xumaanaysaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa wanaagsan qofka markaas wax farxad sheegaysid adigoona u sheegeen qofkuu yahay magaciisa inaad soo kaxayso. Markaad soo kaxayso kadib aad ka aragtaan videogiisa anigoo ila istaagan ama isagoo ila fadhiya, waad arki doontiin. Laakiin hadda hadaa idin sheego qofkaas hebel waa idin dhaho, micnaha barnaamijkoo naga xumaanaa, ma fahanteen? Laakiin almuhiim waxaa inaad ogaataa inuu qofka soo socda inuu yahay qof aad u qaali ah, anagoo dhan nagu qaali ah, ma fahanteen? Haddaba hee, maxaa kaloo idin sheegaan jeceshiin de? Ama horta muddo badan aan isku kee dambeysay, sax? Maalmahan xoogaa waan kala mashquulnay, aadaa lagu kala mashquulay, jawiguu isbedelay, wax badanaa isbedelay, laakiin maanta waan isku imaanay. Waxaad naga rajeyn jirteen ama waxaad naga sugi jirteen rubaayado, filimaan, reactiono, intaba way soo socdaan. Laakiin waxaan si xushmad ah kaaga codsanaynaa videogeyga hadduu kusoo gaaro like inaad saartid, subscribe, share, haddaad asxaabtaada la wadaagtid waa ay kasii wanaagsan tahay. Waxaan ka helnaa dhiirigelin, farxad iyo heer inaad wax badan aad naga fishaan. Hee, isla maanta, isla caawa waxaad arkaysaan videoyaal badan la socdo. Macnaha soo dhaweynta kaabaan ku wada jirnaa. Yaasinay, maxaa ka leedahay kaabo?
Halkan aad baan asxaabta u salaamaya iyo shacabka, waxayna dhammaan asxaabta family cideena daawanaysaa. Marka asxaabta waxaan u haynaa qof cusub oo maanta soo socda. Magaciisa inaan halkan ka sheegno ma rabno se, laakiin waa operation. Waxaan leenahay qofka waxaan rabnaa markuu saa usoo baxo inaan tusno dee waayo intaa inoo imanayo. Dee kusoo dhawaadan leeyahay asxaabta.
Laakiin qofka inuu yahay qof qiimo badan oo aad loo sugayo.
Qofku waa nin qiimo badan oon suganay. Isbuuc baanu suganay, 6 bilood baa nagu qaatay sugintiisa.
3 sano aan sugay, 3 sano
Anu 3 sano nagu qaatay, soo maaha? Iga qaldantay, 3 sanaan suganay. Marka muddo badan waan suganay, maasha Allah, maanta noo yimid. Dee common baan leenahay asxaabta.
Hadiyadda wax ma wadid aaw hadiyadda?
Waxaa hadiyadii waxaa halkan inoo yaalaan wasnoonofkaan uga qaadanaa, wixii halkan ku godoonsiinanaa. Channelkan waad la soconaysaan iyo ku xiga.
Subscribe-ka.
Subscribe waa diyaar, like, comment, xataa waxaa doontaan hoosta noogu soo qoro. Su-aalaha jawaabta annaga idin jawaabanaa.
Ninkaan ujeedin horta waa kameramaanka casriga ah ee IT Media.
Waa Waa 6000 baa ninkan la dhahaa kowdhe.
May, ninkan waa kameramaanka studio IT Media, micnaha qaybta Germany fadhiiso. Ninka oo kaamirada noo, xagga kaamirada noo fadhiya waa ninkan. Hadda Waa isku soo noqonaynaa dee markaas.
Asxaabta, midda kale waxaan leenahay channelkay waa channel waa cusub yahay. Midda kale la socda, nagu soo yaaca iyo waxaan kuuri wax walba su'aal haysataan nagu soo daaya, annagaa jawaabta xaggayga isku dhamaata.
Raadinaynaa kaabaha, waa kuu sugayaa, ma fahanti? Adiga ugu yaraan 15 daqiiqo camal aan sugaynaa. Meeshaan joogno waa aragtaa, waa horta maanoorka. Adiga ugu yaraan 2 daqiiq ama 5 daqiiq ugu yaraan u waa sugaynaa. Soo soco. Hadda waxaan ka fiirinaynaa ilaa iyo gudaha. Waxay u badan tahay hadda uu nuu soo dhow yahay. Waxaan sugnaba waa hee isaga.
Ninka aan sugaynay wakaa icekaasuu saaran yahay, xagga dambe ka soo degayaa. Haye Kamaal.
Tariinkiisa horta waa kana wuu imaaday. Magaciisa idinma sheegaayo. Tariinka markuu ka soo degaa waan kulmaynaa idinka iyo annagaba. Indhahena inoo macalin ah, waa xilligaa raadineen ama waa xilligaa soo dhaweynayna.
Wuu naga soo horbaxayaa saan jecel lahay taranka wakaa.
Kaabaha wuxuu waaye Muddo badanaa sugeen, ma
Soo dhawow. 3 sanaan suganay ninkan, muddo badan baan suganay niyo. Haa, welcome baan leenahay.
Waa kana uu soo degay.
Waa kan ninkaan idin hayno, wakaa 3 sano nin la sugayey. Ay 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 ay, wakaa kabta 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 kabta. Haye.
Faraxsanahay inaan soo boqdo.
Soo dhawow. Sax.
Inaan imaado.
Haye, alaabo
Waa meel aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan iskaga dambeysay saaxiibkeen 3 sano.
Waqti badan oon isu suganay. Sax.
Dambeyn aad baan ugu faraxsanahay. Asxaabta ku xiran YouTube channelkan aad baan u salaamayaa.
Wakaa kabtan, maxaad leedahay?
Horta intaan soo safri karna waa soo safarnay, intaan soo socon karna waa soo soconay. Muhiimadda meesha u maanay waxay ahayd inaan la kulanno Sabiya, maamulaha ama agaasimaha Studio IT Media. Maanta asigoo caafimaad qabo noo imaada, alxamdulilah, intaasaa mahad iskale. Anigaas ugu yaraan 3 sano ismaan arkin. Annaga idinka kulligeena waxay inoo tahay farxad maadaama aan la kulannay maamulaha Studio Media.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay haddan inuu garabkayga soo istaago si aan su'aalo yar u weydiiyo.
Waa tahay, waa diyaar. Maanta su'aal walba la weydiiyo diyaar baan, inkastoo aan daalanahay, ma dareemayo daal, sababtoo asxaabteed in badan sugaysa ayaa maanta soo istaagay. Haye,
Ani horta intaas aan soo hadli kara waa soo hadlay. Intaan kaamirada hor imaanta waa imaaday. Wejiga idinkuma cusbo, wejiga waa ka dharagteen. Maanta qofka keliya aad u baahan tahay inuu idinla hadlo ama uu idin sheego waa Sabiya.
Kaliya la sugayo waa maamulaha.
Ani idinka Sabiya idin kala baxo isbarta. Qofka wejigiisa yaqaano uusan magaciisa aqoonin, Sabiya waa kana. Qofka magaciisa yaqaano wejigiisa aqoonin, Sabiya waa kana. Barasho wanaagsan.
In badan baa asxaabteena macnaa soo dalbateen maamulaha studioga aaway. In badan Cali Baash wuu ii sheegay, Kim Baash waan salaamayaa, salaan kali laaba hawadu marsiinayaa. Wax badan waan kala mashquulsanay, wax badan waa iibiiseen. Ciddii i garanayso i garanaysaa, ciddaan i garanaynin waa kana maamulaha studio Ayatiin.
Barasho wanaag.
Media kusoo dhawaadaan leeyahay cidda noogu cusub, ciddii hor noogu xirneedna aad baa umahadsantihiin taageerada aad taageerteen iyo sidaa garabkeena soo taagnaateen, aadaan idin mahad celinaynaa. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa sidoo kale asxaab aad u qaali ah oo fara ku tiris ahayn oo tirada ka batay, halkan kuma soo koobi karo iyagana kulle waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa keenaa maanta ugu dambeyn waa idin soo hor istaagay. Hadda kadibna waxaan diyaar u ahay inaan soo jeedino waxyaalo badan oo idin qosli geliya, idin xiisi geliya. Mar walbana waxaan taagannahay farxaddiina iyo madadaalintiina. Waxaan leedahay
Sidaa hore idinkugu sheegay, intaan soo socday waxaa idiin soo ballan qaaday Inaad naga heli doontaan fiidiyoyaal aad u wanaagsan, aad u qurux badan, vlogyo, riwaayado, wax walba ku saabsan nolosha maanta aan ku wada nool nahay. Maanta waa inoo farxad inaan la kulanno Sabriin Khaali. Waa maamulaha wanaagsan.
Maasha Allah. Sidoo kale Farxad weyn.
Intaa ka badan marab inaan daaliyo ama aan waqtiga kusii dheereeyo, wuu daalan yahay.
Waan isku dambaynaa.
Kadib waan isku soo noqon doonaa.
Wakaa salaam.
Kaba waka wallahi boorsidiisa wataa, ma fahantaa? Nin daalan uma xumo wallahi bila. Kii kalena wakaa kaamirmaanka kale Studio 18 ee Germany. Macnaha kabar qabow, kabar qabow.
Waddadaa xirmatay, macnaha meeshaan layskuma gudbi karo. Mar walba waxaa la sugayaa Apfelkaas qabow.
Adoo qabow dhacaya shaati keliya wadata ayaa ku ogolaada.
Meeshaan ani meesheena xoogaa waa
Ya. Kii dalxiiska miya macnaha?
Mar kale waa imanaa, waa soo fadhiistay, waxaan daalnaaba. Alxamdulilah, nabad Ilaahay baa mahad iskale, nabad nagu keenay. Wallahi nin horta hal gobol baan isla degannahay, gobolkan Bayern Munich baan isku dhahaa. Haddana saasay tahay, wallahi waa isku safraa, safar dheer baan isku galaa. Anigoo dariin soo fuulay, haddana waxaan soo socday 4 saac. So wallahi mar walba inaan imaado waan jeclahay, laakiin safarkaas dheer waxaan sameeyey waan soo jiray mar walba safarkaan soo jiray, laakiin waxaan sameeyey asxaabta darteeda. Maahan asa naftirkiis, maahan idinka naftirkiina, idinka dartiina u sameeyey. Macnaha Jarmal waa iska mashquulsan yahay, qof walba mashquul, qof
Aad iyo aad iyo aad.
So mar walba waxaan ugu badatay yani meesha uu dhahayo asxaab badan baa ku raadinaysa maamulaha mey, maamulaha mey bay dhahay. So marka inaan soo hor istaago waxaa ugu qasbay asxaabta, idinka ayaa igu qasbay. Maanta waan soo hor istaagay, waxaan ku faraxsanahay inaan waqti qurux badan idin qaato. Aad baa umahadsantihiin weydiinta aad i weydiiseen, raadiska aad i raadiseen. Kambaniga IT Media wuxuu gaaray reer aad u weyn, reer fiican. Reerkaas waxaa gaarsiiyey idinka. Idinka haddaan ahaan lahayn, reerka maanta aan taaganahay maanta soo gaarin. Taasna aad baa u mahadsantihiin.
Horta meeshaan joogno waa meel yar meherad ah. Waxaan ugu talagalnay inaan ka casheeno maadaama maamulaha uu daalan yahay, inkastoo safar hadda uu ka soo degay uu daalan yahay, ugu yaraan 6 saac uu soo socday. Xaafad intaa tegi lahayn waqtiga noqotay, meherada iska camirnay, iska fadhiisanay. Mar haddii la wada imaado waxaa wanaagsan in la wada fadhiisto, la sheekaysto, xaaladda laga wada sheekaysto. Waxaan isdhihi karaa meeshaan waa meel wanaagsan oo lagu degsan karo. Waa run horta sidoo sheegay, su-aalo badan aan isku weydiisan oo ahaa maamulaha aaway, aaway ninka Sabriya ah aaway. Dad badan ninkaan wejigiisii aqoonin, laakiin magaciisa haysta. Haddii aad Sabriya aragteen ama aad magaciisa maqasheen, waa kana Sabriya maanta garabkeyga fadhiya. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhaweey weliba kusoo dhaweey stuudiyahaaga IT Media. Safarkaas waxaan rajeynaya inuusan inta ku ekaan doonin. Ma laga yaabaa inaad tagto stuudiyaha labaad ee IT Media, kambanigiisa labaad ee ku yaala Uganda?
Aad weyn, waa su-aal isweydiin mudan. Wallahi asxaab badan baan leenahay adduunka dacladiisa meel walba ka joogta. Waa qasab inaan safarkayga sii badiyo oo maanta Munich haddaan imaaday, berina aan tago Swiiska, sidoo kale Kampala, sidoo kale xataa waddanka Muqdisho inaan tago insha Allah waxaan rajeynayaa, sababta waxaan sugay asxaab fara badan inaan la kulno aan jecelnahay, waqti badan oo soo qaadan aan jecelnahay. Taas waa muhiim.
Dadkiisna Studio IT Media waa hal maahan. Studio IT Media waa saddex company. Mid wuxuu joogaa Uganda, mid wuxuu joogaa Germany, mid wuxuu joogaa Sweden. Waxaan saddex meelaan xarun ku leenahay: koowaad, labaad, saddexaad. Inkastuu maamulaha maanta uu soo gaaray xafiiska labaad Studio IT Media Germany, wuxuu rajeynaa safarkiisa labaad inuu ka dhigto studio koowaad ee Kampala, gaar ahaan Uganda, Ilaahay kala noqdo.
FIFA Kampala waan salaamaya, aad baan idin salaamaya FIFA Kampala. Insha Allah mar dhow waan idin soo socnaa, waan idin soo gaari doonaa insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wacan uu soo dhaweeyey, sida wacan meesha quruxda badan uu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Wax badanna waa soo socdaan maanta iyo mar badan waxaan joogi doonaa Motion. Vlog fara badan iyo video fara badan waa soo wadnaa, insha Allah. Waxaan ugu mahadcelinayaa soo dhaweyntan asxaabteeda qaaliga ah oo soo dhaweyn aad u fara badan i samaysay. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay asxaabta.
Soo dhaweynta Sabriye.
Sidoo kale annagana waan ku faraxsanahay maanta in la soo gaaro Sabriye oo inta dee ahayn dad isla soo jabay, asxaaba oo walaalaha aad ugu weyn nagu yahay. Wallahi farxaddeena caawa lama soo koobi karo. Dee mar waa ka dambeeya Ilaahay intaasaan kusoo koobaya. Waxaa siinayaa baaga.
Sidaa ujeediinba, waxaan ilaa hadda ku guda jirnaa soo dhaweyntii walaalkeena Sabriye ama maamulaha studio IT Media. Garabkeyga hadda waxaa taagan kow ama awow, sidaa u taqaanaan ninkaan badanaa YouTube ka aragteen. Haddana warkiisaa siinaa. Soo dhawaad, codka kor u qaad oo isnoolee.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Maasha Allah, waa ku dhawaah meesha quruxda badan, sida wacan ay soo dhaweyseen. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa leenahay asxaabta nagu cusub IT Media, subscribe, like, share, comment, sidaa iyo
Iyo weliba.